Qisooyinkana sida ula socdo. Gabadhan walaasheena waxaan dhashay tiri 94-tii. 94-tii markaan dhashay, waxay dhahday hooyaday iyadoo yar oo 14 jira ayaa aabahay oo ka weyn ayaa arkaday dhahdo. Aabahay oo markaa ugu yar ragga 45-ta 50-ka galaya wuu soo guursaday. Aabahay wuxuu qabay tiri naag kale. Naag kale markuu qabay, naagta kale waa naag ilmo badan u dhasha. Aabahay wuxuu dhihi jiray waa walaasha hooyo, maxaa samaysa fahansan, cunug yar wuu soo wadi jiray, waa walaasha, macnaha naagtan waa gurigiinoo kaleeto, waa guri walaasha oo kaleeto, waa guriga familkeyga weynka. Waxaasoo aaba hooyo ka dhaadhici jiray dhah. Hooyo marka mar walba aadi jirtay. Kabacdi wuxuu yiri mar dambe ma aadi karto gurigaas, naagta weyn mar dambe kuguma arki karo adoo aadi. Okay, waxay tii gurigan iska jooga, hooyada iska joogtaa. Markay guriga iska joogta, naagtii ayaa waxay go-aansatay, maadaama oo yiri gurigaas ma arki kartid, naagka weyn ay tahay, inta u timi waxay tiri waxa igu kaa diidaa mataqaana haa, dahabka la ii keeno iyo waxa uu i siiyo inaa aragtid ayuu diidaa, ii imo waqtiga anaa kusoo ku imaanaya aada leedahay inaad ii timaado aan rabo. Waxay dhahday waqti uu isagoo guriga imaan rabo ayay hooyada u timid, say dhahday soo bax, iga daba imow. Hooyo way ka daba timid, guriga isagoo joogay ugu timid, iyadoo joogta oo aaba ugu yimid. Wuxuu maxaa halkan kasoo doonta? Waa soo tegay dhahday, aaba wuu xanaaqay, waan soo tegay. Hooyada way soo tagtay, gurigeedii timid iyadoo sariir ku jirto, cunto u diyaarisay, xeero waxa la yidhaaha cuntada xeerada waa dadkii hore yaqaanay, cuntada baastada iyo waxaas lagu cuni jiray, hilibka lagu cuni jiray dhahday. Marka xeeradiiyaa hooyo cuntadii inta ugu keentay isagoo xanaaqsan ku dhuftay dhahda. Marka hooyo ilaa intaa dilaacday, ilaa wejiga, ilaa isha korkeeda. Wuxuu usoo qaata kal inuu la dhaco, way carartay, geeday salka ka gashay. Odayaashii iyo dadkii isku soo baxay, aad bay u dhiig baxday. Kabacdi dadkii markay isku yimaadeen, waxaa lagu dhameeyey xaalad odatinimo ama maxay tahay family maaragtay, sida garta inta la galo laisku soo celiyey reerka. Sidaa lagu soo celiyey, sidii markii lagu soo celiyeyna hooyo uurkayga yeelatay. Uurkeyga markay yeelatay, uurkeyga 3 bilooda, aaba waa iska tegay. Magaaladoo tagaba naaguu ku guursadaa, wadankoo tagaba naaguu kusii guursadaa, wadanku iska sii socdaahoo maba soo noqdaba. Hooyo waagii dambe tiri dhahda iska kay furnin, iska socdaa tahay. Wuu iska furay dhahday hooyo. Xamare hooyo soo degtay, aniga soosaan ku dhashay dhahday. Xamarkay soo degtay hooyo nin kale iska guursatay. Gaas iyo waxbaan gedi jirna, hooyo wax gooniya ma aysan haysan, laakiin waxay tiri xabadka ii garaacatay oo inay koriso go-aan ku gaartay. Waan soo koray. Hooyada waxay tiri ilmo iga soo markiiba aniga aan waxay tiri aan intaan yaraayba hooyo nin kale guursatay, ilmo iga yaryaray dhashay. Marka waa taqaanta ilmo isku soo xigxiga. Markaan soo kornay, maantana waa isdagaalaynaa, maantana waa isku dhacaynaa. Kabacdi hooyo waxay leedahay dhahday adaa ka qaldan, wiil igu soo xiga, waxay tiri aad ii dhiba, adaa ka qaldan, cuntadoodii kusoo kortay, xoolahoodaad kusoo kortay. Dadka dariska marka waxay dhahaan tiri waana soo kor markaas adigu 13 jiraan ahay dhah. Waxay leeyihiin tiri maalin walba waxaa lagu abiyuusaa, maxaa hooyada maalinba kuugu qaylsaa, maxaa hooyada maalinba kuu dishaa, maxay wiilkan hooyada wiilashan kaaga jeceshahay, ninaan ku baraynaa. Waxay tiri hooyada waa dadka kulkulul oo saa-idka u kulkulul, ninaan ku baraynaa. Okay, waxay dhahday ninka wuu arkay aadan u yarahay, naag ma qabtaa ma dhihin, waxaas maad leedaha ma dhihin, midna ma dhihin. Ninkii i bareen, ninkii meelaan kula hadla ma aqaano. Waxay dhahday taleefanaan xunoo niclahan kala hadlaa ninka. Markuu canjeele aan dubaayo, waxay tiri hooyo canjeele dubay, ninay la hadashaa, taleefonkii aan helo aan ii keena waa liiga jijibshaa dhahda, oo ku yiraa igala hadal, waa liiga jijibiyaa. Calaaya xaasil, waxay tiri waxaan sidii ahaano ninkii maalinta markuu yidhaa ciddaan kaasoo doonaa waxaan.